Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka oo aamintan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Kalsan TV. Warka waxay idila socodsiin doontaa, hadduu Eebbaha wadala idmo, anigoo ah Sumaya Sheekh Isxaaq. Qodobada warkeena ugu doorka roon aan idiin haynana waxaa ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa jagada madaxweynimo ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa weli socota dhegeysiga khudbadahooda. Telefishinka caalamiga ee Kalsan TV ayaa wuxuu u kuurgalay xaalada dhaawac iyo dhimasho dhacdadii dhawaan ka dhacday magaalada Balligubadle. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Saylici, ayaa wuxuu ka qayb galay munaasabad lagu soo gabagabeynayay casharka tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah oo ka socday warbaahinta qaranka Somaliland. Saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga Wadani ayaa waxay kulan ku qabteen magaalada Hargeysa, kulankaasoo lagaga hadlayay saldhig military oo laga dhisi doono dhowaan magaalada Berbera. Daawadayaantaasi waa qodobada warkeena ugu doorka roon. Haatanna u diyaargaroowa warkaasoo faahfaahsan. Musharaxiinta u tartamaysa jagada madaxweyne ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa socota weli dhageysiga khudbadahooda. Si warbixin arrintaasi ku saabsan uu noogu soo diray wariyahayaga inooga soo warama magaalada Muqdisho.
Kalfadhigii koowaad kulankiisii lixaad ee maanta wadajir labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ugu yeesheen xarunta Golaha Shacabka ayaa ajandihiisu wuxuu ahaa dhaarin xildhibaano cusub iyo hadal jeedinta musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya. Waxaana intii aan la gudagelin khudbadda musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya halkaasi hadal ka jeediyey gudoomiyaha guddiga ilaalinta isbeddelka geedi socodka doorashada madaxweynaha iyo anshax wanaagga, Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar.
Maanta macaluul ayaa ka taagan. 4 sannadood horteed sidaasay ahayd. Macaluush wax rabbaaniya maaha, biyo la-aantaa rabbaaniya, laakiinse macaluush waa wax bini aadam abuuray. Ininkoo halkaa fadhiya uu dadkiinnii balanbalsan yahay, dadkeenniina balanbalsan yahay, carruurteennii hay noqotay agoomo, goblan hay wada noqdeen, ya hurdo inooma taalo, wax dangaariga inooma taalo. Waddanku faraheennii wuu ka baxayaa, Ilaahay kama dhigay, wuu ka baxayaa haddaydinaan ininkuna horgelin oo idinaan xalkii loo baahnaa iyo gobonnimadii loo baahnaa keenin. Markaas waxaan kusoo gabagabaynaya hadalka anigoo ixtiraamaya guddoomiyuhu waktigii uu siiyey oon ka soo yaraynaya intii markii hore aanu isku ogeyn. Ilaahay baan inagu dhaarinay, Ilaahay baan inagu dhaarinay, dadkaa masaakiintaee waran ee ini soo eegaya, Ilaah baan inagu dhaarinay halugeynina. Ilaah baan inagu dhaarinay wehelu noqda. Ilaah baan inagu dhaarinay ka saara xabaasha qarka hay u saaran yihiin.
Intaasi kadib ayaa waxaa la guda galay dhageysashada khudbadda musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya oo maanta sagaal ka mid ihi baarlamanka ay ka horjeediyeen khudbadahooda iyo ajandahooda siyaasadeed.
Waxaan rajeynaya haddii la yidhaahdo, insha Allah, inaan idinka ballan qaado in haddaad codkaysiisaan aan xukuumadda aan soo dhiso, insha Allah billahi tacaala, ay 4 sano isla dhamaysan doonto wixii loo imaaday iyo hadafka loo imado dhan inuu dadka gaaro. Waxa weeye sideedaba waxaa asaas oo runtii ummadda Soomaaliyeed markaas ay fiirinaysaa waa baarlamaankan, sharci dejinta, xukuumadda imaanaysa in si uu sheegayay hadda ninkii ugu horreeyey dalka ay ka saaraan dhibaatada iyo runtii ku habsatay 20 sano ugu dambeysay.
Dhibaatooyinka kale ee haysta Soomaaliya, sida kalsooni darrada dhex taalla shacabka oo hortaagan midnimo siyaasadeed, cadaalad darro iyo wixii kaloo soo weliya musuqmaasuqa isi saamaynayaan, mid walbana ay rabto in wax laga qabto. Nabadgelyadu waxay u baahan tahay siyaasad, hadaf, hoggaan fiican, ciidan tababaran, maamul iyo dishibliin, qalab, dhaqaale, garsoor iyo kormeer iyo dabagal. Marka howlahaasoo dhan waa wax isku xiran. Waxaasoo dhanna waxaa lagu fulin karaa waxa weeye, xalku wuxuu yahay helitaanka maamul dowladeed oo fuliya howlaha loo baahan yahay oo isku xiran.
Waxaan ugu talagalay waddankan inaynu insha Allah ka wada shaqayno. Macnaheedu ma aha inaan hadduu Ilaahay ku royahay keligii tali ahay. Talada dalka 329-ka baa iska leh, walaalaynu ku noqonaynaa, un eediirkeed baynu ku noqonaynaa insha Allah. Laakiin waxaa laydinka rabaa Idinka maanta inaad kala doorataan yaa Soomaali ah, yaase ahayn. Waxaa aniga halhayskaygu uu yahayna yaa Soomaali ahayn.
Xildhibaan, waa sharfantihiin. Waxaa kala dooranaysaa inaad sidii guddoomiyaha baarlamaanka aad raaligelin siisaan kuwa idinka dambeeya oo aad tirahdaan markaan qalin geysanay wax waa idiin qaban weyn oo dana shaksi aan qaadanay, ama kuwii axyaa wadani ee SYL ahaa oo midnimada Soomaaliyeed keenay jidkoodaad qaadaysaan, waddankan badbaadidiisa horseedkaad ka noqonaysaan. Dumarka Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed oo iyaguna qayb weyn ka qaatay baarlamaankan hadda, aad baan ugu faraxsanahay inay kusoo bateen, laakiin aysan dhamaystirmin 30%, laakiin waa taariikhi, waa arrin taariikhi ah.
Waa sharafta leh ee labada aqal. Waxaan aaminsanahay dadweynaha Soomaaliyeed inay u baahan yihiin madaxweyne soo celiya heybadda iyo karaamada qaranka, badbaadiyana dadka, diinta iyo dalka, daryeelana ahna weelka dhabta ah ee dayarta. Waxaan aaminsanahay inaan buuxin karo dhammaan qodobadaas aan kor kusoo sheegay. Sidaa darteed waxaan si sharaf leh oo xushmad leh idinkaga codsanayaa, idigoo tixgelinaya taladeeda, inaad igu aamintaan, ii doorataan xilka madaxweynaha Soomaaliya.
Maysan kartaan mana na gaarsiin kartaan. Waxaan idinka codsanayaa inaad maanta Soomaaliya u hiilisaan idinkaa fursadda haysteen. Waa mahadsantiin.
Waxaan u xallin karaa wax kale ma aha. Shabaab waxay ku dagaalamayaan saddex principle weeye: qof bannaanka laga soo kiraystay oo ay ku xukumaan inuu murtad yahay, qof shareecada aan ku dhaqmin oo yidhahaan waa murtad mu'akad, iyo qof ciidanka jooga meesha oo leeyahay waa occupying force, iyaguna dagaalkooda waa xalaal. Anugu haddaba waxaan ahay nin dabadda laga soo kiraystay maahay. Soomaalidu waa taqaan. Jeebkaygaan ku socdaa, caqligaygaan ku socdaa, damiirkaygaan ku socdaa, soomaalinimadaygaan ku socdaa. Ima xukumi karaan, waa murtad ma oran karaan. Labo, shareecada islaamka anaa iyaga uga horreeyey. 2004 baan watay, iyaguna 2006 bay yimaadeen. Haddaba waxaan idiin sheegaya waxa weeye, waan kusoo gabagabeynayaa, 4ta sanoo soo socda haddaa rabtaan, rag badan baa waxay leeyihin waa dagaalamayna, waa yeelayna AMISOM iyo annagu. War Cabdullaahi Yuusuf yaa ka dagaalsanaa? War yaa Sheekh Shariif muxuu ahaa oo ay wiilashii tan dhalay yaa ma garatay muxuu ka qaa'ibsanaa? War muxuu ahayte Xasan Sheekh 4tii sana waxay ku dhamaatay dagaal bay ku dhamaatay. War maanta ma Soomaalida hadday dagaal lala hogaaminayo?
Faadimo Sheekh Cabdullaahi Aadan.
Munaasabad lagu taageerayay xildhibaan Brofesor Shariif Maxamed Cumar ayaa lagu qabtay magaalada London. Munaasabadaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro iyo xildhibaano. Haddaba faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray weriye Cabdifataax Cali Shirwac.
Munaasabad lagu taageerayay xildhibaan Brofesor Lutfi Shariif Maxamed Cumar ayaa lagu qabtay magaalada London. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay xildhibaano, wasiiro, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London iyo nawaaxigeeda. Qaar ka mid ah wasiiro, xildhibaano iyo aqoon-yahanadii goobta ka hadlay hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Walaalahayga sharafta leh oo xafladan isugu yimid, waxaa caawa sharaf noo ah in aan u kulannay in walaalkeenna Brofesor Lutfi aan taageerno oo tahaniyadna aan u dirno. Lutfi, sidaad ogsoon tihiin, waa nin wanaagsan oo mataqaanaa xagga diintana ku wanaagsan, dadnimadana ku wanaagsan. Marka tartan baa lala galay. Tartanna waxaa rag waa galaa, qofna waa guulaystaa, qofna waa haraa, laakiin ma wanaagsana uurku taalle iyo mataqaanaa xumaan iyo in mataqaanaa laiskula kaco. Xumaanta waa laga fiican yahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, rag walaalow wax u dhaama lama arko.
Wuxuu nasiib u leeyahay xildhibaan aniga intaan qurbaha jooga ma arkin intaan beeshiisa uu matalahayo ay taageero saa ugu muujiso. Xildhibaanada Soomaaliya, saad og tihiin, daaqadahay ka soo galaan, laakiin xildhibaankan ay beeshiisa matalahaya islamarkaana Soomaali weyn matalahaya waan u hambalyaynayna. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Dadweynaha sharafta leh oo halkan ka soo qayb galeen iyo beesha Asharaaf iyo waa ku mahadsantihiin, iyo dadka soo qabanqaabiyey iyo dadka TV-ga ka socda, aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin xafladan sharafta leh ee qiimaha leh oo lagu taageerayo looguna hambalyeynayo Mudane Shariif Lutfi Maxamed Cumar. Ilaahay ha ku guuleeyo xilkaas oo Ilaahay ka siiyey.
Ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda reer Banaadiriya waa wada guulaysteen.
أولا أشكركم على دعوتي هذه للاحتفال معكم بمناسبة فوز بروفيسور لطفي شريف محمد عمر، وأتمنى له الدوام بالنجاح والتقدم في السنوات القادمة إن شاء الله.
Marka waanta waxaan ku faraxsanahay horta inaan taageerno xildhibaanka Professor Lufdi. Ma aha maanta arrinta taageerid keliya ma aha. Raxweyn waxay dhahdaa badanaa maytras birlabaliska baduujiye. Tan kale, Lufdi ama Banaadiri, reer Ashraaf, reer Banaadir waxay muujiyeen sabar badanay muujiyeen sanadkan. Sabarkaa wuxuu ahaa kursiga reer Ashraafad ayaa waxaa ku tartantay laba qol oo reer Banaadir ah. Taas laftirkeeda waxaa waaye in Ilaahay khayr ha siiyo, waana sabar badan ay muujiyeen waay.
Anoo ku hadlaaya magacayga, magaca asharaafta degta galbeedka magaalada London, magaca beesha Banaadiriga oo dhan, beelaha Banaadiriga, waxaan marka ugu horeyso anigoo misilaya nabadoonka asharaafta degta galbeedka magaalada London, marka ugu horeyso waxaan hambalyo iyo boogaadin halkan ugu dirayaa walaalkeeni xildhibaan Professor Lutfi Shariif Maxamed Cumar.
Fursadaaniiti aan meeshaan joogo waxaan ka faa'idaysnaa insha Allah inaanu hambalyano walaalkeena Lutfi Shariif Maxamed Cumar. Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu Ilaahay meeshaas ku nabadgeliyo, ku badbaadiyo, Ilaahay khayr inuu siiyo. Ilaahay rasuulka alayhi salaam wuxuu yidhi: "Khayru nnaas man yanfaca annaas." Waxaa hubaal ah inuu ummad wax u qaban doono, dadkiisna wax u qaban doono. Mathilaayo ashraaf Banaadir, ashraaf oo dhan meel kasta ay joogaan, Soomaali weyn ma ku koobna Shingaana keliya, ashraaf oo dhan iyuu mathilaa. Aad iyo aad uu mahadsan yahay, Ilaahay khayr ha siiyo.
الحمد لله رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. Allahayow, waxaan kaa baryaynaa waddankayna Soomaaliya noo yeel waddan nabad iyo barwaaqo ah. Allahayow, waxaan kaa baryaynaa nasii sharaf, cizi iyo karaamo iyo caafimaad, umri dheer. Allahayow, adigaa weyn oo awood leh, naga aqbal ducadayna. Wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Munaasibadan ayaa kusoo gabagabowday jawi aada u heer sarreeya. Cabdifitaax Cali Shirwac, TV-ga caalamiga Kalsan TV, London.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Soomaalida oo kulan ku yeeshay maanta magaalada Muqdisho ayaa dowladda Etoobiya uga digay in ay faraha kula sii jirto siyaasadda dalka, iyagoo ku eedeeyey Etoobiya in ay wadato mid ka mid a musharaxiinta u loolamaya xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya waxaa maalmihii u dambeeyey ka dhacayay shirar isdabajoog ah oo fariimo loogu diray dowladda Etoobiya oo la tuhunsan yahay in ay wadato mid ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid a odayaashii maanta kulanka yeeshay oo dareenkooda ka hadlaya.
Etoobiya annagu ka sugi mayno horumar. Markii la yidhaahdana caalamka 7 sanay ka dambaysaa Etoobiya. Nadaafad iyo waxqabad iyo karti markii la yidhaahdana hilibka cayriin bay cuntaa. Etoobiya xal nooma keeni karto, horumar nooma keeni karto. 500 oo 700 oo sano ayaanu colnahay. Axmed Gurey taariikhdiisii ha la akhriyo, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ha la akhriyo, T 77 ha la akhriyo. Halkaanay fadhiyaan nimankii 77 Jigjiga galay dagaalkii. Halkan buu iigu sheegahayey, waa kan ugu fadhiyaa, raggii buu ka mid yahay, Cabdisalaam baa ka mid ah, way wada fadhiyaan. Jigjiga subaxi ay galabti galab baa la qabtay. Halka hogaamiyihii Soomaaliya ee madaxweynihii ka baxay kumeelgaarka uu hibeeyey sagaal gobol iyo 12 milyan uu hibeeyey. Waxaa weeye Etoobiya waxaan leenahay faragelinta naga daa, dalkayagana noo daa oo dalka nooga baxa, waxba nama taraysidii.
Waxaan u soo jeedinayaa dowladaha IGAD. IGAD waxaan u malaynayaa inagu waxaanu ahayn dowladda Carabta markaynu ku jiray waa nabadgeli jirta. IGAD inaga laynoo samaystaan u malaynaya. Etoobiya ayaa soo dhex roodhay. Etoobiya mudday faragelin loogu haysay.
Iyada oo ka duulaysa cadaawaddii ay horay u haysay oo Soomaaliya ugu haysay, way ka faa'iidaysatay iyada oo adeegsanaysa marka xukunka dadka haysta iyo dadka markaas ay adeegsan kardho. Waxaan rabaa Etoobiya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inay danaheeda garato. Iyadaaba isku tacbaansan, dal ahaan iyo dan ahaanba iyadaaba tacbaansanba.
See ku soo gashay in dowladda Etoobiya oo soo farageliso ummadda Soomaaliyeed, UN-kana og joogo? UN-ka ma ka seexday dhibaatada ummadda Soomaaliyeed? Mar goormo wax ka qabanaya? Markii laisku dhacaa. Taas waa dhibaato. UN-ka iyaa iska leh khaladka meesha ka dhacayo. UN-ka waa inuu ka hadlaa. United States dacwo kastoo dhaco, wax kastoo dhaco, iyada xaliso. Haddana waxaan leenahay dowladda Etoobiya, ka bax danaha ummadda Soomaaliyeed, ha ku baabi'in meel cidla. Haddaad ka bixi weysine, gabar Soomaali inta ay nooshahay nabad helimayside. Waxaa ku roon qiimo iyo qadarinta inta aad leedahay inaad faraha kala baxdo.
Calaamadii loogu wareejiyey iyo qaabkii loogu habeeyey in Etoobiya waddanka gumaysato, calaamadaheedii oo dhan waa loo dhammaystiray, waana aad u goobjoogaa loo timi. Laakiin dadka aqbalay Etoobiya inay Soomaaliya gumaysato waa gefsan yihiin. Ninka Etoobiyaanka doonaya Soomaaliya gumaysi Etoobiya geeyeeda, kan ka aqbalay Soomaaliga, labaduba waa qaldan yihiin oo taariikhdaysan dib u fiirin.
War Ilaah baan idinku dhaariye, waxaan u fadhinaa maanta oo odayaashaan u fadhiya oo Soomaali u fadhiya inay xildhibaanadu isbeddel keenaan, soo maaha? Mise waa cabsandiino, waxaa isleedi guryaha kala baxa? Isbeddel ma doonaydiin mase dan? Haddii wax in kamiduhu ay ka idaacadda xag u jeediya xagga telefishinada gacanta kor u taaga haddaad doonayeen dhaqanka Soomaaliyeed. Ninku u taagi waayana waa cabsaday. Ninka doonaya gacanta ha taaga isbeddel.
Faragelinta dowladaha Soomaaliya Etoobiya keliya maaha, waa la badan yihi dowladaha faragelinta Soomaaliya ku hay ee danaha khaaska ah ee foosha xun ee gardarrada ah inay mar kasta kula dhex jiraan mataqaan doonahaya beesha caalamka. Soomaalidu waxay tidhaahdaa geediyow gudumay, geediyow gudunya haddii mataqaanaa gaarkay kugu jirin ima goyseen baa geedkii.
Si kastaba ahaatee, dadka oo doroosa siyaasadda Soomaaliya ayaa aaminsan in dalalka Etoobiya iyo Kenya ay caqabad ku yihiin in Soomaaliya cagaheeda isku taagto. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.
Waxaa maanta dib loo celiyey diyaaraddii siday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug, Xareed Cali Xareed. Diyaaraddaasi oo ka soo degi lahayd garoonka diyaaradaha Cadaado. Diyaaradda siday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ayaa dib loogu celiyey magaalada Muqdisho oo markii hore ay ka soo kacday. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Galmudug oo soo dhoweynta guddoomiyaha iyo wafdiga la socda u tegay garoonka diyaaradaha Cadaado ayaa madaxda maamulka Galmudug ku eedeeyey inay ka dambeeyeen celinta diyaaradda siday guddoomiyaha ku-xigeenka Galmudug.
Ee magaalada Muqdisho dib looga dejiyey. Arrintaas waxaan u sheegaynaa guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka, xildhibaanada Soomaaliyeed, musharaxiinta Soomaaliyeed oo diyaarku ah inay doorashada ka qayb galaan, arrintaas inay go'aan cad ka soo saaraan oo si wada jira go'aan uga wada qaataan. Markee xildhibaano iyo guddoomiyahooda diyaaro saaran in maaragtay meelay ku dambayso afduubhaan looga dejiyo meel kale waa arrin Soomaali kusoo saa'iday.
Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku nooshahay, khaasatan guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa baarlamaanka golaha shacabka iyo kan aqalka sare iyo xildhibaanada Soomaaliya ee labada aqal iyo inta jecel jiritaanka iyo wanaagga iyo amniga Soomaaliya, in ay maanta marayso in cidiyaha lagu dagaalo. Waa mar hadduusan ayan shaqaynayn sarraynta sharcigu ma shaqayn karto, amniga ma shaqayn karo, wax shaqayn karo oo adeegana ma jiraan. Maanta waxaa dhacday dhacdo naxdin iyo xanuun badan oo qof kasta oo damiir leh ama muwaadin ah oo u damqanaya Soomaaliya ama khaasatan Galmudug wax laga xumaada ah. Waxaana dhacay in annagoo garoonka gelayna dibna looga celiyey oo ayna celiyeen niman nabad sugidaya. In diyaarad maanta hawada laga celiyo oo la afduubo oo xorriyadda laga qaada nin mas'uul ah, madaxweynaha hore oo Galmudug Maanta waxaa ka xasaanad badan guddoomiyaha koowaad ee baarlamaanka Galmudug.
Dhanka kale, maareeyaha garoonka diyaaradaha Cadaado, Daahir Shiishaa, ayaa been abuur ku tilmaamay wararka sheegaya in maamulka garoonka celiyeen diyaaraddaasi.
Waxaan halkan rabaa inaan ka caddeeyo maanta, anoo ah maareeya airportka Cadaado International Airport, in diyaarad ka soo kacday Muqdisho oo u soo socotay Cadaado in diyaaraddaa dhex laga celiyey. Idaacadaha qaarkoodna ay qoreen inay diyaaraddaas Cadaada timid oo diyaaradda Cadaada laga celiyey. Waxaan halkan ka caddaynayna diyaaraddaas inaysan xataa xiriir annaga nala soo samayn aan ahayn. Kii hore oo ahaa ay noo soo sheegeen taawarka Muqdisho inay noo soo kacday. Aad iyo aad ayaanan waxaan uga xunnahay in falka noocaasu uu dhaco. Annagu airportku waa airport xora, waa airport u adeega dadweynaha iyo dowladda u adeega iyo international communityga u adeega. In maaragtay si gaara loogu tagrifalo ma jeclin.
Nuur Maxamuud Cabdi Nuur Daruur, Kalsan TV, Cadaado.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Saylici, ayaa wuxuu ka qayb galay kulan lagu soo gabagabeynayay tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo muddo ka socday telefishinka qaranka Somaliland iyo Raadiyo Hargeysa. Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey wariyahayaga Khadar Kaafi.
Munaasabadani ahayd mid hanaankeeda dhicitaan si weyn laiskugu soo dubariday, islamarkaana lagu sii galbinayey laguna sii sagootinayey maamuuska dhammaystirka Qur'aanka Kariimka ah ee ka baxa idaacadda iyo telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland ayaa lagu qabtay hoolka shirarka isla wasaaradda warfaafinta gudaheeda. Waxaana munaasabadani goobjoog ka ahaa madaxweyne xigeenka Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada, culimada waaweyn ee dalka, mas-uuliyiin, marti sharaf iyo badi shaqaalaweynaha wasaaraddaasi. Sheekh Maxamed Shabeel, maamulaha idaacadda Qur'aanka Kariimka ah, iyo maareeyaha telefishinka qaranka Khadar Maxamed Cakule ayaa ahmiyadda Qur'aanka Kariimku u leeyahay ummadda Islaamka.
Mar kale iyo madal aan isugu nimi maamuuska dhammaystirta tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah oo ka bixi jiray idaacadda Qur-aanka Kariimka ah tan iyo intii uu madaxweynaha qaranku xadhigga ka jaray muddo haatan laga joogo 3 sannadood iyo badh, oo markii labaad tafsiirku dhammaaday. Runtii farxad weyn bay noo tahay aniga maamul ahaan iyo howlwadanada qiimaha badan idaacaddaba inuu markii labaad munaasabadan aan isugu nimaadno.
Gaar ahaan barnaamijyada diiniga ee telefishinka qaranku uu baahiyo, oo ay muhiim tahay in loo dareemo in wakhti dheeraadoo fara badan maadaama ay gelinayaan muhiimadana iyo wakhtiga mararka qaarkood ilaa 11-ka habeennimo ay barnaamijyada qaar socdaan.
Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa dul istaagay qiimaha ay leedahay in la weyneeyo Qur-aanka Eebe.
Allah inaga aqbalo. Culimada Islaamku waxay isla waafaqsan yihiin dhammaantood tacdiima kitaab Illaahi tacaala, Ilaahay kitaabkiisa in la weyneeyo. Mar kasta oo ummaddaas kitaabka Ilaahay ay weyneeyaanna, Ilaahay agtiisana way ku weynaanayaan. Cidda kitaabka Qur-aankaa xaqirtana wuu ku gaaloobayaa. Haddii marka halkaa uu ku tuuro qofku ama uu ku joogsado kitaabka Qur-aanka ah, waa ku gaaloobaya.
Wasiirka diintii awqaafta Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed iyo wasiirka warfaafinta Cismaan Saxardiid Cadaani oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa dul istaagay qiimaha idaacadda Qur'aanka Kariimku ugu fadhido ummadda Islaamka.
Waxaana Ilaahay ku mahadinayaa inuu maantayna waafajiyey qabashada munaasabadan oo aan aaminsanahay inay tahay mid aad iyo aad u qiimo badan, waayo qowlkii Ilaahay ayaynu xusaynaa. Walaalayaal, waxaanu Ilaahay weydiisanaynaa inuu abaaraha inaga jebiyo.
Gabagabadii, madaxweyne xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo isagu madasha hadalka soo gunaanaday ayaa bogaadiyey maamulka iyo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta.
La weyneeyena Qur-aanka Ilaahay baa ugu weyn. Waxaa Ilaahay nagu nimceeyeen ummad naga dhigay ummad Islaama. Islaamnimadana waa nimcadda ugu weyn ee maanta dadka koonkan dushiisa jooga ayaa haystaan, ciddii Ilaahay darasiiyey. Qur-aankuna waynu isla sida ay culimadu inoo sheegeen ama aynu wada garanayno, waa qowlkii Ilaahay. Qowlkii Ilaahay in la qiimogeliyo oo la xuso, intii ka shaqaysa iyo intii maaragtay tabise ee maaragtay ummadda u tafsiirta in la xuso oo halkan laga sheego looga mahadnaqaana.
Waa mid aad iyo aad runtii u qiimo badan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaado sharaf iyo abaalmarino kala gedisan lagu guddoonsiiyey shaqaale weynihii iyagu gacanta ka geystay tabinta iyo fidinta tafsiirka Qur-aanka ee ka baxa telefishinka iyo idaacadda qaranka. Khadarkaafi, Kalsan TV, Hargeysa.
Kulan isugu yimaadeen saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbi mucaaradka Wadani ayaa ujeedadiisu ahayd xisbiga mucaaradka ee Wadani sida uu u arko saldhig military oo laga dhiso magaalada Berbera. Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey waryahayaga Maxamed Daariq.
Kulankani oo ahaa mid saacado badan qaatay oo ay isugu yimaadeen saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani ayay saraakiisha xisbiga mucaaradka Wadani waxa ay kaga arrisanayeen mowqifkooda ka xisbi ahaan ay ka qaadanayaan saldhigga militari ee dowladda Imaaraadka laga siinayo magaalo xeebeedda Berbera. Kulankaasi oo saxaafaddu dibad joog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warfidyaanada la hadlay Xuseen Axmed Caydiid oo ahaa guddoonkii shir guddoominayay kulankaasi, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Mas-uuliyiinta halkan fadhida oo mas-uuliyiintii xisbiga ah oo dhinacii sharciga ah oo xubno golaha ahi ka mid yihiin oo xubno xogayayaalahoo arrintan ay magaranaysaa xisbiga u qaabilsan dhinacyadaas ay ka mid yihiin, xildhibaanadu waa sheegay golaha wakiilada ah. Waxaa runtii laga sugayaa mowqifkii xisbigu inay soo saaraan. Marka arrintaasaanu saaka isugu nimid kulankayagii koowaad, meel fiicanna waanu maraynaynaa oo runtii aad iyo aad baanu saaka ilaa 2 saacadood iyo dheeraad baanu arrintaa imika u fadhinay, almost ugu yaraan waa dhadhaweysanay. Haddii la yidhaha mowqif cad baa dhaqsa ka soo bixi doona xisbiga arrintaa markaanu hogaanka ku celino iyo guddigii fulinta ee xisbiga, isaguna wixii tala ah ee ay magaranaysaa meesha deeleeg ay iyana ku daraan, mowqifkii xisbigaa si rasmi ah usoo bixi doona. Intaasaanu idin ogeysiinayna in shirka iyagana saa ku saabsan yahay.
Maxamed Cumar Cabdilaahi, Maxamed Daare, Kalsan TV, Hargeysa.
Telefishinka caalamiga ee Kalsan TV ayaa wuxuu u kuurgalay xaaladda dhimasho iyo dhaawac dhacdadii ka dhacday magaalada Balligubadle ee Somaliland. Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey waryahayaga Maxamed Haykal.
Abbaara 1dii duhurnimo goorsheeta Geeska Afrika, dugsiga sare ee magaalada Balligubadle ayaa waxaa rasaas ku dhaawacmay lix qof, halka uu ku naf waayey, Allaha u naxariistee, marxuum Xikam Aw Cabdi oo isagoo ay rasaastu ka abbaartay sambabada. Goobta ay dadkan ku dhaawacmeen ayaa waxay ahayd goob lagu qaybinayay raashin mucaawino ah oo loogu talagalay dadka abaaraysan ee abaaruhu saameeyeen. Haddaba telefishinka caalamiga ee Kalsan ayaa waxa uu u kuurgalay dhacdadaasi. Waxaanu saaka booqannay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, halkaas oo la keenay dadkii ku dhaawacmay dhacdadaasi foosha xun leh ee shalay ka dhacday magaalada Balligubadle. Haddaba markii aanu la kulannay dadkii uu dhibku ka soo gaadhay dhacdadaasi ayaa waxa ay faahfaahin dheeraada ka bixiyeen sida ay meesha wax uga dhaceen. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Meesha wixii ka dhacay Ilaah raxmaanka unbaa ka sheekayn karaa. Anigoo ah Aadan Xasan Samatar, waxaan sheegayaa wixii shalay ka dhacay gobolka Hawd, magaalada madaxa degmada Balligubadle. Meel raashin lagu qaadanaya bay ahayd. Dadku happy buu ahaa, boob iyo qalalaasan muu lahayn, si happy ahoo qurux badan baa laysaga taagnaa. Deedna xabaddu say u dhacday Ilaah boqorku baa ka sheekayn karta, cid bini aadam oo kale kama sheekayn karto. Dhacdii xabadda iyo daadashada ayuun baan ku war helnay. Askarta qoryaheedu hoos bay u fognay, wax kuri taagan iyo wax isjiidiyo wax rabashiya qalaqala iyo dhagaxtuurnida kama dhicin. Xisaab xagga Alla ka timid, xisaab bini aadam sameeyo lagu eedayn kara maaha cidnaba, shacab iyo dowlad midnaba. Aniga waxay gaadhay halkaas odaday kaga dhacday xabadii, idna laftu way ladantahay, wax dilaac ka soo baxa mooyaane waxoogaana cadkii goosatay. Ragga kalena intaa ileegon binan baa ku wataala xabadaha, ninkaa qurbaxay ku dhintay mooyaane.
Askari asluubta, magaciisuna yahay Mukhtaar Xasan Cabdi. Meesha markaa shalay toole waxaa lagu bixinaya caawimo. Caawimad markii lagu bixinayay kadinkaan taagnaa gudaha ah, dadna dadku si fiican bu marka hore u qaadanayo, dhibaatana marka hore ma jirin. Dabeetana anoo dadka soo daaya dhowr toban qof ayuunbay rasaastuna qabsatay. 10kii qofta markaa toddobay nagu dhacday rasaastu, saddex qof ma naga baxay. Saasa markaa rasaastu nagu dhacday. Dibaddana ninka soo ridana xagga dibaddu naga joogay markaa anu gudahan ku jiro, saasa markaa dhibaato.
Magacaygu waa Xasan Maxamuud Maxamuud Maxamed. Markaa xabaddu markay aad bilaabantay waanu taagtaagnay, meelay ka soo bilaabantayna maanaan gelin. Xabadda qarax isagoon ka war helnay, dabeedna meel nagaga soo dhacday iyo wax ridaya midna maanaan gelin, waan iska dudaadanay.
Qoryahaas tiradii askarun bay ahaayeen, wax kale ma ahayn.
Adiga see kuu gaadhay?
Aniga dabeedna waxaan ku dhinaca xagga waxay kaga timid jeeniga dambe ee midigta. Markaa dabeedna waan dhacay iyadoo daliishada maarag.
Mar aanu wax ka weydiinay inay goobta ka dhaceen wax boob ah ama qalalaaso ah ayaa waxa ay ku jawaabeen sida tan.
Ma jirto wax booba iyo wax qallaasaa midna kama dhicin. Dowladduna si fiican bay wax noo siinaysay, annaguna si fiican baan u taagnayn. Markaa wax booba iyo wax isriixriixa midna ma jirin.
Isku soo wada duubo, xaaladda caafimaad ee dadkan ayaa ahayd mid soo raynaysa, iyagoo sheegay in si wanaagsan ay dowladdu ay uga fal celisay arrintan. Waa Maxamed Cabdilaahi Daahir, Maxamed Haykal, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Duulinta xisbiga mucaaradka ee Waddan ee gobolka Saaxil ayaa maanta soo dhoweyn ballaadhan u sameeyey garabkii dhallinyarada xisbiga UCID ee gobolka Saaxil, ahaana taageerayaashii musharaxii hore ee UCID, aqoon-yahan Jamaal Xuseen, kuwaas oo ku soo biiray xisbiga Wadani. Xafladan loo qabta dhallinyarada ku soo biiray xisbiga Wadani kana soo baxay xisbigii UCID ayaa ku qabsoontay xafiiska xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil. Ugu horeyna waxaa ka hadlay dhallinyaradii kusoo biiray xisbiga Wadani kana soo digarogtay xisbiga UCID, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Garabka dhalinyarada maanta usoo digarogtay xisbiga Wadani, garabkan oo iskeed soo anagoo gudoomiyaha garabka dhalinyarada degmada Bucashe, halkan waxaan ka caddaynaya xuduudeeda taageero ku muujiyeen xisbiga Wadani labaadka.
Sababtan uga mid noqonayna ay tahay markii aan ka rajo beelnay xisbiyadii kale, aadna waan ugu faraxsanayna ka mid noqono dhallinyarada naga dambaysana waxaan leenahay.
Gabagabadii waxaa hadalka u kala dambeeyey mas-uuliinta xisbiga Wadani ee heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil.
Waxaa horta farxad inoo ah soo dhoweynta aanaan anagu idiin yeedhin inaad noogu timaadeen. Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa ayaamahan dambe caado inoo noqotay in marka xaflad la qabto xaflad kale ay kala garan waayaan nimankii xukuumadda haystay ee shaqaalaha dowladda ka ahaa, hadday agaasimayaal tahay, hadday maareeyaal tahay, hadday maareeye ku-xigeenna tahay, la odhanayo shaqadaba waad ka tegaysaa haddii aanad ninkaa ka daba jawaabin reerkiinaa hadlay.
Balyaynayaa dhammaan dhallinyarada gobolka Saaxil, dhammaan dhallinyarada degmada Berbera iyo dhallinyarada maxaa hayde tiimkii xisbigii UCID ee gobolka Saaxil. Runtii waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waan idin soo dhowaynayaa, waxaan idinku soo dhowaynayaa gacmo furan iyo qalbi furan baan idinku soo dhowaynaynaa. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa xusbigii mustaqbalka, waxaan idinku soo dhowaynaynaa xusbigii dhallinyarada, waxaan idinku soo dhowaynaynaa xusbigii cadaaladda.
Aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Weliba si gaara waxaan u xusayaa garabkii dhallinyarada ee xisbigii UCID ka soo digarogtay oo waa halkan wada fadhiya oo la wada garanayo oo dadkii magaalada ah. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin, soo dhowaada. Xisbi waa xisbigiinnii, maanta laga bilaabana madashu waa madal aynu u simannahay.
Hadday yihiin xisbigii garabkii UCID oo intoodii badnayd laba hal qof mooyaane, garabkii UCID dhallinyartiisii ee reer Berbera hal qof unbaa ka baydhay, intii kaleo dhan meeshay joogaan. Intoodii kale hadday odhan lahaayeen way kala qaybsadeen amba waxbay kala qabteen amba qaar baa halkaa maray, annagu war sidaanu hayno xaqiiqahana waxa weye hal qof unbaa ka baydhay, intii kale waxay ku soo biirtay xisbiga Wadani.
Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.
Dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa maanta bilowday sidii ay u buuxbuuxin lahayd islamarkaasina ay dib u habayn ugu samayn lahayd googa aba'aan ee soo gaadhay wadada halbowlaha aw ah bari ilaa galbeed, islamarkaasina isku xidha Gabiley ilaa Hargeysa iyo Gabiley ilaa Kalabaydh. Waxaana buuxbuuxinta wadadaasi sidoo kalena waxay maamulka dowladda hoose ee Gabiley oo uu horkacayo xogayaha fulinta dowladda hoose ee Gabiley, mudane Cabdiraxmaan Nuur Abakor, ay maanta howl maalmeedkoodani ku samaynayeen sidii ay dib u habayn ugu samayn lahaayeen islamarkaasina ay u dayactiri lahaayeen biriijka weyn ee magaalada oo googo iyo dilaacu soo gaadhay. Waxaana howlahaasi dayactireed ay maanta bilaabeen maamulka dowladda hoose ee Gabiley uga warbixiyey bahda warbaahinta xogayaha fulinta dowladda hoose ee Gabiley, mudane Cabdiraxmaan Nuur Abakor, iyo xubno ka tirsan howlwadeenada dowladda hoose ee Gabiley. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
2016 17-ka waxaan buuxinaynaa Dowlad hoose ahaan sharcigu wuxuuna siiyey inaannu mas-uuliyaddeeda leenahay inta u dhaxaysa labada kantarool, kantaroolka Galooley iyo kantaroolka Kalabaydhka, oo ay dowladda hoose sharcigu leedahay inay buuxbuuxiso. Kadib markaa halka biriishka oo ugu darnayd beferti baa joogta, waxaan saaraynaa leeyar si dildilaaca halkaas iyo biyahaas biriishkaas aan waxba u noqon oona biyo hoos u gelin ayaan ugu talagalnay inaanu iyada gebi ahaanteedba aanu daboolno, aanu leeyarkaa saarno. Waxaa kale oo aan buuxinaynaa dhammaan godadka isku xidha kantaroolka galbeedka magaalada iyo kantaroolka beriga magaalada, aanu dhammaan dayactirayno godadkaasi ka baxay, ka go'ay laamidaasi. Godadka oo had iyo jeeraawe iyagu sababa in ay shilalka ugu faraha badan leh ay dhacaan, oo gaadhigu markuu godka beydhayo aanu iska eegin gaadhiga haata kusoo jira ee uu galo ama ku ka dambeeya ama ku haata kusoo jira ka horreeya, taasi oo dhimashada ugu faraha.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay bishu tahay 5-tii bishii labaad 2017-ka, waxa aanu dayactir dhammaystiran aanu ku samaynaynaa dariiqii mara magaalada Gabiley ilaa Boorama oo ah 570 kilomitir, 570 mitir oo ah biriishka dushiis. Iminka pavement baa waxaa ku jirta, bahalkii pavement baa ku jirta, daamurkii baa la dhigayaa si fiican, waxaa loo qoday godadkii meesha ku yaalay. Marka waxaan rajaynaynaa inay mujtamaca dariiqaa ka faa'iidaysanaya aad iyo aad marka ay ugu fudaato isku socodkii magaalada Gabiley iyo Boorama, insha Allah. Taas ayaan rajaynaynaa.
Maanta maamulka dowladda hoose maanta wuxuu xubintii labaad uu marinayaa waddadii hore weyneyd ee 1000-ka mitir ahayd, ee halka kilomitir ahayd, dhammaystireen labada haade kala duwanayd, iyo buundada Tusbaxle oo galbeedka Gabiley ka xigta, taasoo ay 500 mitir oo biifarta ay dul saarayaan oo rooga. Ilaahay baa mahadle baan leeyahay. Maamulkaasi aad buu u fiican yahay horumarka qaran ee waddanka ka samaynayaan, iyadoo tii labadii koowaad aan xubno ay ka horreeyeen qorshayaal fara badan oo iyo horumar badan iyo waddooyin fara badan oo horey sameeyeen. Aadna waan ugu ammaanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka kan Gabiley.
Baraf xoogan ayaa in ka badan 10 qof ku dilay waqooyiga dalka Afghanistan, sida warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Hargeysa inoogu diyaarisay waryahayaga Umalkhayr Maxamed Iyey.
Baraf xoog leh oo isugu jira mid da'aya iyo mid buura ayaa kasoo rogmaday waqooyiga bari Afghanistan, kuna dilay ugu yaraan 10 qof. Saraakiisha ayaa sheegtay daraasiin dad ah in laga yaabo inay ku xaniban yihiin barafka hoostiisa kadib markii uu barafku ku habsaday, kaasoo burburiyey guryihii iyo wadooyinkii jiray. Qaybo kale oo wadanka ka tirsan oo uu ku jiro gobolka bartamaha ah ee Biyami iyo Balkham oo ah dhinaca waqooyi, sidoo kale waxaa ka da'ay baraf xoog leh oo khalkhalgeliyey safaradii laysaga gooshayey. Sucaad Saleebaan, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Ciidanka cirka ee wadanka Urdun ayaa Daacish ku weerartay gudaha dalka Suuriya. Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa iyadoona sidoo kale inoogu diyaarisay magaalada Hargeysa wariyahayaga Sucaad Saleebaan.
Ciidanka cirka ee Urdun ayaa sheegay inay weerar ku qaadeen bartilmaameedyo ay kooxda Dowladda Islaamiga ahi ku leedahay xuduudda dhinaca koonfureed ee Siiriya. Hadallo uu milatarigu soo saaray ayaa sheegeen in ay tiro badan oo dagaalyahami ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen. Bartilmaameedadaas ayaa waxaa ku jira meel hubka lagu kaydsado iyo geerashyo ay kooxdu ku samaysato gawaadhiyaasha lagu xidho waxyaabaha qarxa. Urdun ayaa ka mid ah xulafada Maraykanku hogaaminayso ee la dagaalanta kooxahaasi mayalka adag leh, laakiin waxaa la rumaysan yahay in ilaa 2 sano ay imika tahay diyaaradahooga dagaalku wax weerar ah ku qaadin Siiriya. Sucaad Saleebaan Maxamed, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Guud ahaan taasi waxaa inoogu eg warkii caalamka inaga soo gaadhay oo aan idii akhriyayay anigoo ah Sumaya Sheekh Isxaaq. Haddaba intaynu warkan warka xiga ku kulmi doono, waa bahda Kalsan TV ee magaalada Hargeysa oo isku duubnaan idinkaga tegaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.